Noolaada in ladiin dhammaystiray qalabkiini ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla. Soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa? Marka waxaan u diyaar garoobaynaa, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya. Soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa. Kuwa jannada geli doona waa annaga. Saas soo maa? Saas oo badan maa? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysana. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaa geedkaas? Ma taqaana geedaha ku dulnool? Shacabkeenna bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoораas ka dulqaadna dulligaas ma aha? Soo saas maaha? Guulaysta insha Allah. Annaga waaba idin dhex fadhiyaaba, maba idinka dhex kaxayaba. Annaga iyo ayaga kii jannada baaba loo fadhiyaa. Saasoo badan maa? Aad baa u mahadsantihiin.
Ciidamadii halka ku xaraysnaa Ceelwaaq ee muddada dheer tababarka soo qaatay inaan qalabayno, arrinkaas waan ku guulaysanay. Waad arkaysaan farxadooda iyo sida jawiga uu yahay. Waxaan u carbinoo loo diyaariyey inay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa Daraawiishta Jubbaland oo halkan ku jilib xiranaysaa guutadii halka gobolka Gedo, guutada saddexaad ee Daraawiishta Jubbaland. Degmooyinka kale ee gobolka sida Baardheere iyo Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo muxuu ahaa Dolowna waxaynu rabnaa inaan sidoo kale ka qalabayno oo aan ka xarayno, si gobolka amnigiisa iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan amni looga soo. Waxaan bulshada rayidka ugu baaqaynaa dadka muxuu ahaa kooxaha dadqalatada ah ee argagixisada ah in hal meela loogu soo jeesto. Wax awood ah ma lahaan, waqtigooduna waa gabaabsi. Waxaan kaleen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaam, oo hawshaani door weyn qaatay, nagalana shaqeeyay ama sare aynu ku shaqaynaynay.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.